Dalkan Maraykanka waxaa booqasho ku jooga wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Xuseen Barre ayaa xarunta VOA da Washington waraysi kula yeeshay wasiirka, isagoo ugu horreyntiina weydiiyey ujeedada safarka.
Run ahaantii, ilaa iminka muddo gaaban baanu joognay gebigay, waa maalintii saddexaad. Muddadaas waxaanu aragnay dhowr iyo toban maxaa to xafiis oo dowladda iyo Congresska iyo hay-adaha talada iyo fikirkaba laga qaato ama think tank la yidhaaho. In badan oo kamid aanu dhowr iyo toban gaadhay.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka hadalnay waxyaalo badan oo khuseeya danaha Somaliland iyo Maraykanka iyo caalamkaba. Intooda badanna si fiican oo runtii nuxur badan ku jiro ayaanu uga wada hadalnay ama aanu isugu afgaran.
Inkastood xilka ku cusub tahay, haddana mucaaradku waxay idinku eedeeyaan oo ay xukuumadda ku eedeeyaan inay ka gaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Sideed u aragtaa arrintaas?
Wallaahi, uma arko inay sidaas arrintu tahay. Wasaaradda maarata arrimaha dibadda ee Somaliland waxaan qabaa wixii xil ahee ka saaraa arrintaa inay bogatay oo qabatay in allaaliyo intii haatan maxay to ay loo baahnaa, hadday tahay inay caalamka gaarsiiyaan qadiyadda Somaliland iyo inay ka dhaadhiciyaanba iyo wixii iskaashi ahaa ee xil ka saaraaba inay gudatay baan u arkaan.
Doorashooyinka Somaliland dib ayay u dhaceen. Sidee haddaba beesha caalamka iyo dalalka idinka taageera doorashooyinka u arkeen arrintaasi?
Arrinta doorashooyinka wadamada naga taageeraa way la socdaan, si wanaagsan bay ula socdaan arrinta oo xogogaa lagu yihiin. Dhowaanna way tageen, dalkay tageen hay-adaha ugu badan ee naga caawiya oo kuwa reer galbeedku ay ka mid yihiin. Waxaanu u aragnaa in isfahan badan laga gaadhay arrintaa. Guud ahaanna wixii khilaafa ama isafgaran waaya arrintaa ka jiray dalka gudihiisu iminka meel wanaagsan bay marayaan. Waxaanu aragnaa kuwo la xalili karo oo heshiis laga gaari karo oo aan markaa arrintii dib u dhaca wax laga qaban karo.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqday in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Arrintaasi maxaa idinka qorshaysan?
Somaliland mar kasta diyaar bay u ahayd, iyadu marra kama hor imaan, mana diidin, kamana gaabin arrintaas. Mar walba diyaar bay u ahayd inay Soomaaliya wada hadlaan oo ay miiska isugu yimaadaan oo dhinac walba soo bandhigo wixii qorshe ah ama tala ah ama fikera uu haya arrintaa ku saabsan.
Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in xafiiskoodii arrimaha Soomaaliya ay u rarayaan Muqdisho. Idinkuna markaad Maraykanka la hadlaysaan waxaad tegi jirteen inta badan xafiiska Nairobi oo u qaabilsanaa guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad safaaradda Muqdisho ku taalla tagtaan?
Taas lagama yaabo, ma dhici karto, malayn maayo inay saa marraba ay dhici karto. Dowladda Maraykanku wadahadal dee iyadu haddii meeshii aan isugu imaan jiray ay ka guurto, iyadu Xamar tagto, iyaday u taallaa sida aanu isu arkayno. Meeshii kale ee aanu ku wada hadli karro oo waanu tegi karaa, iyana way noo imaan karaan hadday doonayaan, laakiin inaanu Xamar isugu nimaadnaa waqtiga kan wax suurtagala oo muuqda maaha.
Maxaa idinka hortaagan?
Waxaa naga hortaagan Soomaaliya aanu khilaaf naga dhexeeyaa oo aanu ishaynaa, annagoo dhammaysano taasoo ay maxay to ay meel istaagtay mooyaane, ka horna dee ma dhici karto inaanu isugu nimaadno.
Waa tahay. Sida ka warqabno, Bariga Africa waxaa ka jira isbedelo fara badan oo uu hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Somaliland arrintaasi ma saameyn kartaa isbedeladaas?
Isbedelada Afrika ka dhacaya ama Geeska Afrika ka dhacaya, annagu ilaa iminka uma aragno wax dhibaato ah. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan u aragnaa inay kuwa loo baahan yahay ahaayeen. Haddiise annaga saameyn aanu iminka ka welwelsannahay oo.
Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Hagaag, ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?